Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan bilaabi doonaa koorsiga ahaa JavaScript. Magacayga waa Daciis Maxamed Cali oo ku magaca dheer Engineer Soka. Koorskan anigaa dhigi doona insha Allah hadduu Ilaah dhaho. Waxaan rajayn doonaa inuu si sida aan rajeynayno inuu nagu soo idlaado insha Allah iyo heerka aan jecelnahay inaan isla gaarno. Waxaan rajayn doonaa koorskan in aad u danaynaysid koorskan insha Allah. Wax walba waxaan kugu sharxi doonaa one by one si aad u fahmi kartid wax walba aad isdhihi kartid meeshaan maxaa waaye. Insha Allah waxaa isku dayi doonaa maskaxdiina inaan la falgali karo, waxaa dhihi karo ardayda waxaan waa isweydiin karaan oo kale. So waxaa dhihi doonaa waxaas saas u sharxi doonaa. Waxyaabihii aan ka tagana insha Allah waa commentiga hoose ay ugu soo qori doontaan macnaa marka cashirka labaad oo kale saa idin kugu sharxo. Marka so hadda waxaa geli doonaa marka waxaa isweydiin doonaa wax ugu hore isweydiin doonaa waxay tahay waa maxay JavaScript horta? JavaScript marka hore isweydiin doonaa. JavaScript horta waa luuqad programming language oo awood badan, taasoo kuu suurtagelinaysa bogaaga static ah ee HTML iyo CSS aa ku dhistay inay kaaga dhigto mid dynamic ah ama interactive ah oo lala falgali karo qofka. Tusaale ahaan bogii HTML iyo CSS aa samaysay wuu qurux badan yahay, laakiin keliya wuxuu waaye wuxuu qabtaa shaqo scrolling ah, keliya scrolling aa la sameyn karaa iyo bogaga aa ku xirtay linkiga bis oo click la siiyo bogaas oo ku geey, laakiin wax kaloo falgali karo oo dhici kara ma jiro. Laakiin JavaScript waxay kuu suurtagelinaysaa in bogaaga lala falgali karo, qofku wax uu search gareyn karo, xog loo soo bandhig oo xog uu raadin karo, xogtaas loo soo bandhigi karo. Hadday e-commerce tahay wax uu dalban karo. Tusaale ahaan haddii markaa booqano Chrome-ka aan qorno "what's JavaScript", JavaScript clicktaas aan siinayno waxa suurtagelinaya waa JavaScript. Sidoo kale xogtaas serverka la aadayo, then xogna la soo celinayo, waxa suurtagelinaysa waa JavaScript. JavaScript noocaasay u shaqeysaa. So wax walbo aad platformyada kala duwan aad adeegsataan, waxaa raadisaan waxyaabo ama cashirkaan hadda waxaa iska imaanaysaa YouTube oo kale, waxaa iska dhigaysaa "what's JavaScript" ama course JavaScript ayaan rabaa, then waxaa kusoo baxayaan course JavaScript waxa laga diyaariyay inaa kusoo wada baxayaan. Okay, wax yar oo waxaa isla aadi doonaa oo code ah JavaScript sida u shaqeyso anoo ku sharxayo. Weliba waxaa sameyn doonaa bog yar oo yani qoraal iyo button oo then aa ku bedeli doono background colorka. So HTML CSS wax isbedel ah click la siiyo wax ma dhacaan, laakiin JavaScript marka click la siiyo waxa isbedela. Okay, waxaas isla aragna. Marka waxaa imaan doonaa editorkayga Visual Studio, then waxaa dhihi doonaa, waxaa furi doonaa file HTML ayaa dhihinaa, then file kala furi doonaa oo ah app.js. Then laba file aa noo sameysan hadda. Ma rabo inaa hadda kuwaan aan sii sharxo. Then waxaa rabaa bis inaa JavaScript si ula falgalaysa bogaaga bis keliya inaa ku tusaa rabaa. Then waxaa dhihinaa marka how to work JavaScript. Okay, JavaScript. Then JavaScript way badanaa la iskugu xiraa, laakiin hadda taas ma sharxi doono. Keliya hadda waxaa rabaa inaa caadi ahaan keliya falka ama wax dhacayo oo kale inaa ku tuso. Src waxaa leenahay marka app.js kan wuxuu noo imaanaa filekan oo app.js oo Java aa ku isticmaali doonaa hadhowti. Then waxaa sameyn doonaa qoraal aan dhihi doono. So waxaa dhihi doonaa marka click me. So waxaa dhihinaa click me. Okay, si aad u bedeshid. Okay, background colorka, background. Okay, background colorka, background colorka. So waxaa la wixii bedeli lahaa u baahannahay marka. So waxaa dhihinaa marka wixii bedeli lahaa. Okay, so maadaama aanay background colorka aan bedeleyno, click me, waxaa dhihinaa okay, click me. Okay, click me. Okay, iskaga day. Then waxaa dhihinaa marka id soo qaado. So colorka aan rabo inaan u bedelno black aan u bedelno. So id yaa isticmaalnay. Java marka wuu kala soocan yahay marka id iyo class wuu kala soocan yahay iyo tags wuu kala soocan yahay. Then waxaa dhihinaa marka taas ayadana waa gaari doonaa. Const aa leenahay, const waxaa dhan waa gaari doonaa. Then waxaa dhihinaa button. So waxaa dhihinaa marka button black. Waxaa dhihinaa marka document dot query selector. So kuwaan dhan insha Allah waxaa sharxi doona noqon doona cashir aan gaari doono. ID wuxuu isticmaalaa hash uu isticmaalaa black. So saan aan u qoraa u maleynaa. Waxaa isticmaali doonaa qaab kan aan isticmaali doonaa copy soo dhaho, kadib inta aan paste ku dhehno. So marka waxaa dhihinaa waxaan rabnaa inaan isticmaalno kan. Kan wuxuu noo hayaa variable-kan hadda documentiga la aado query selector aan lahayn ID-gana lasoo qabtay oo black-gan wuxuu noo hayaa kan buttonkan noo hayaa. Then waxaa rabnaa asiga inaan isticmaalnaa rabnaa. Wixii inta ku jira dhan oo noo lahayay dhan waxaa nogula keydiyey Buttonkan nogula keenay. Marka buttonkan asaa wax dhan noo heeyo aan rabnaaba aniga inaan isticmaalo. Then waxaa dhihin add event listener aa dhihina. Then waxaa dhihinaa marka click, then comma, commadaas muhiim waaye. So then waxaa dhihinaa marka function aan abuureynaa. Then waxaan rabnaa inaan tagno documentiga, inaan tagnaa rabnaa. Documentiga wax kale ma ahan, waa buugga HTML ka dhan wax ku dhisan yahay dhan, wax isku hayo aa document la. Sidoo kale body, bodygana waa meeshii wixii lagu qoro dhan lasoo bandhigi lahaa aa body la dhahaa. So waxaa dhihinaa marka documentiga tag, documentiga waxaa kasii tagtaa aa dhihinaa marka dot bodyga kasii tag. Dot bodygaas aa waxaa rabnaa inaan style gareyno. Styleka muxuu noqonaa marka? Waxaa rabnaa stylekiisa inuu noqdo background color ahaan, background color. Then background colorkaas maxaa ka rabtaa marka inaan ka dhigno? Waxaa rabnaa background colorkaas inaan black u bedelno. So buttonkan waxa dhan lagu shubay oo id blackan. Then buttonkii aad dib u isticmaal, waxaa dhehen add event listener aan oo waxaa shaqadan la qabanaa click ka hor heeyo oo dhegeyso. Then waxaa dhehen click, shaqadan waxay noqon doontaa meel click la siin doono ay noqon doontaa. Functionkan wuxuu noqon doonaa shaqadan dhaceyso inuu noo soo celiyo, inoo heeyo. Then waxaa dhahna documentiga waa waxaa documentiga waxaa ku tilmaaman HTML boga dhan waxaa loo yaqaanaa documenti. Documentiga waxaa taga dot bodygiisii ah, dot stylekiisii ah, dot backgroundkiisa. Backgroundkiisa waxaa rabaa inoo bedelo. Then so hal mar aan run gareyno markoodii hore, marka hore oo cafwan, inkastoo aan nii tusin qoraalka iyo wixii saan waaye. Laakiin HTML-kaaga marka la joogo wax isbedelaya ma lahan. Laakiin hadda JavaScript aan kusoo xirnay, haddaan dhahno wuu isbedelay. Laakiin hadda click marka la siino inuu wixii la celiyo ma dhacayo. So hadda refresh dhehno, HTML-ka keliya saan oo kale waaye, wax lala falgali kara ma laha. Laakiin JavaScript waxay ku suurtagelinaysaa waxa hadii click la siiyo, waxa haddii la search gareeyo, waxyaabahaas in filter dhaco, in xog la xareeyo, la keydiyo, xog lagu soo daabaco, waxaasoo dhan waxaa ku qabanaya JavaScript. Okay, hadda waxaa dhahay click aa dhahay, colorka black uu noqdo. Waxaa rabaa inaad dib u laabto. So ayadana aan tijaabina marka inaad dib u laabanaa rabnaa, sax. Then waxaa dhihinaa marka shift click me, okay, go to back oo kale iska dhehno, go to back. Okay, go to back. Okay, go to back iska dhehno. Okay, inta xataa go to back iska dhehno ama white iska dhehno, maadaama so white iska dhehno, maadaama aan rabno color white ina yani dib loo soo celiyo, maadaama background asalkiisa uu ahaa white. So qaab kale loo adeegsadana way jirtaa. So waxaa dhihinaa marka intaana koobiyeyno. Marka waxaa u sameyneynaa marka hore button inta aan koobiyeyno, shift alt arrow down. Then waxaa dhihinaa marka keliya inta waxaa dhihinaa marka white u bedel, white. Then waxaa dhihinaa marka wax yar aan rabaa inaan i tuso. Markaan hore id uu ahaa, laakiin inta waxaa ka dhigaynaa, waxaa rabnaa inaan ka dhigno class. Kadib waxaa dhihinaa white, classkan white u baxsan. Marka waxaa rabnaa id iyo white xoogaa yar inaan ku kala fahanno. Aan tagno meeshaan. So id dot class dot u qaataa, saa usoo sheegnay. Id wuxuu qaataa hash u qaataa. Then waxaa dhihinaa marka white. So meeshaan muhiim waa hadduu kan khaldan yahay, kaas dama ma shaqeyn doono. Okay, so marka hadda waxaa dhihaynaa marka button blackan waa tiraynaa. Then waxaa dhihaynaa button white kan. Okay, button white dot add event listener. Waxaa dhegeysataa dot background, yani dot body, dot style, dot backgroundka. So waa babsiinaya maadaama wax yar ah inay tuso aan rabo. So marka kan white aan ka dhigna. Okay, marka usoo laabano boga. So waxaa dhihinaa marka refresh. So waxaa soo baxa go to back. Okay, click me. Okay, black uu noo noqday. So then waxaan rabnaa inaan noqdo go to back. Done, howsha waa dhameynay. Marka JavaScript qaabkaas waaye, yani qaabkaas ay xogta ula falgashaa. Then waxaan sharxi doonaa haddana heerarka JavaScript ee soo martay, heerarka JavaScript ee soo martay. Okay, frameworkiska uu soo laaban doonaa, laakiin waxaan arki doonaa heerarka Java ee soo martay. JavaScript marka ugu horeysay waxaa la aasaasay November 1995-tii. Waxaa abuuray Brendan Eich nin loo yaqaano oo ka shaqeyn jiray waqtigaas Netscape Communication Corporationka. Magaca ugu horeeya JavaScript loo bixiyey wuxuu ahaa Moga. Kadib waxaa loo bixiyey LiveScript. Ugu dambeyn ilaa hadda ay tahay JavaScript. 1990-dii waxaa la ansixiyey heerka ECMAScript si loogu isticmaalo dhammaan browseryada dhammaan. Hadda browserka JavaScript browseryada inay ku dhisan tahay. So 2009kiina Node.js ayaa la abuuray, taasoo keentay JavaScript in loo isticmaalo dhinaca serverka oo backendiga. Okay, waxaa isla fiirin doonaa yani dhammaan in lagu isticmaalo browseryada maxay tahay. So browseryada hal mar aan fiirino. So browserka aniga joogno aan dhihi karnaa inta aan tagno console.log aan dhehno. So wax badan ma rabi inaa yani ku fogaano. Then waxaan aadi doonaa console.log, then baasha aan weyneyno, then aan dhehno control plus aa u aragtaan. So zaaid usoo dheereeya malaya. Then waxaa dhehaynaa 4 plus 4 8 aa noo soo baxday. So waxaa dhehaynaa marka hada let name waxaa ku shubtaa dhehaynaa marka, okay, Faarax, okay, Faarax. So undefined un dhahay. So laakiin waxaan rabnaa inaan soo daawacno console.log aan leenahay. Then waxaa noo soo daawacdaa name ayaan leenahay, sorry, name waxaa noo soo daawacdaa name. So markaad waxaa noo soo daawaca name. So hadda namekan magaca waa ka bedeli karnaa. Waxaan dhihi karnaa quotation Hamdi. Okay, so haddaan dhehno hadda console.log haddaan dhehno, waxaa nala soo daawacaya name. Haddaan dhehno, waxaa nala soo daawacaya. Okay, marka hore waxaa noogu jira Faarax, hadda waxaa loo bedelay Xamdi. So browserka asina sidaas u shaqeeyaa. Then waxaa fiiri doonaa cashiraanta aan ku qaadan doono JavaScript. Kadib waxaa usoo laaban doonaa frameworkska. Heerka koowaad ee beginnerka waxaa ku qaadan doonaa variable. Variable intaas intaana hoos imaan doonto. Mid walbana insha Allah si mid mid oo by one by one ayaan u sharxi doonaa hadduu Ilaahay dhaho. Data typeskan ugu xigi doono, operation expression inta hoos imaan doonto. Mid walbana waxaa laga yaabaa waxyaabo kale ayaga inay sii hoos imaadaan, control flow statement, function. So heerka beginner halaas ku qaadan doonaa. Heerkeena labaad ee intermediate-ka array and method ku qaadan doonaa. Waa ujeedin objects inta aad u badan yihiin. Scope-kan oo kale waxaa laga yaabaa function scope, chain scope, chain, block scope, local scope, waxyaabo badan inay hoos imaadaan. Ya waxaas dhan waa qaadan doonaa insha Allah. Heerka saddexaad, advancedka, DOM manipulation, error handling, modules. Waxyaabahan haddaa baratid, waxaa kuu hubaa frameworkska JavaScript ay leedahay dhammaan inaadan ku wareeri doonin. Waxaa framework dib ugu dhigay cashirka aan qaadan doona usoo hormariyay waxay tahay waxaan haddaa qaadatid framework dhan kuguma adkaanayo. Ya kaliya waxaa u baahan tahay xataa JavaScript inaad project badan dhisid, waxaas uma baahnid. Kaliya waxaa u baahan tahay cashiraantan zaaidka inaad baratid, then aa qabatid project yar yar oo yani kooban oo kale inaad qabatid, aa garaacdid, then frameworks Java ee leedahay aa aadid, sababtoo ah JavaScript barashadeeda waxaa inaa fahantid oo kaliya lagaa rabaa. Then waxyaabahan oo kale markaa waxyaabahan dhan fahantid, frameworks u shaqeeyaan, waxaas oo dhan aa kuu fududaan doono. Okay, heerkan advanced intaan qaadan doonaa. Okay, so hadda wax kama dambeeyo. Then waxaa u laaban doonaa framework. Frameworks JavaScript waxay leedahay framework aad u fara badan: desktop, mobile app iyo web. Then aniga waxaan isticmaali doonaa dhankan iyo webka. Frameworkska wuxuu kaa saacidaya, JavaScript waxay kaa saacidaysaa inaad baratid front end iyo back end. Front end iyo back end oo framework oo JavaScript ay leedahay waaye. Haddii cashiraantaas aad baratid, waxaa kuu hubaa JavaScript framework dhan inaa back end iyo front end labadaba aysan waxba ku sheegaynin. Marka React waxaa soo saartay Facebook oo Meta loo yaqaano. Wuxuu qaabilsan yahay dhankan front end ay qaabilsan tahay. 2013da yani la sameeyey. Node.js sidoo kale, Node.js waa backend ayaa loo adeegsadaa. 2009kii ayaa lasoo saaray, waa dad saa u sheegnay, waa serverka ee backendiga. Next.js sidoo kale first la soo 2016. Express. So waxaa kaloo jiraan kuwan dhan waxaa webka loo isticmaala, mobile appka React Native oo Electron oo kale loo isticmaalo desktop appka oo kale. So aniga hadda maxaa u dooranay JavaScript inaan dhigno? JavaScript waa inta badan dadka ardayda waxay dhahaan aad u adag yahay, barashadeeda xoogaa lama fahmi karo. JavaScript marka laga soo tago, xitaa programmingka dhan way fudud yihiin. Sida hore xitaa hadda waa laga sii fududeeyey.